Buluq buluq haddii guga kuu kordhaa gaba mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag le waxma dhaantegeed. Yaa dubur hadlay oo waxa weeye sheekeeyey, hadalkaagu waxma dhaabo. Xikmad iyo xakaayad toonna kuma hadlin, saxaafadda waxba kama ogin. Waxaad ku hadlaysana waxa kaaga imaan karaa mid xaqiiqdii og ma tihid. Doqon dulmiga weheshanaya oo xaqiiqda qarinaya baad. Hase haatee waxyaabaha qaar lagaa qaadan maayo qarintooda, adigayna dan kuu tahay iyo daaweyn laguu sheego. Hadashay maxaad ku hadashay? Jawaabtaaduse waa maxay?
Nin dhan oo gabar adeerkii dhalay kufsaday waxaa laga helaa Puntland, Hawiye lagama helo. Saqiir la xoogana Puntlandaa laga helaa, Hawiye lagama helo. Waxaan kaa rabaa marka koowaad inaad dib u egto taariikhda.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannada udgoonad hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayona dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah ugu weysanaya. Kan waa midaan u bixiya anugu Buluq Buluq, hase ahaatee tilmaansaday inuu yahay Balwaan. Balwaan waxaa la yidhahdaa actor Hindiya oo Sunil Shetty la yidhahdo, naanaysa bulshada Soomaaliyeed u bixisay. Haddaba iska hadlo ereyga ah hadalii muxuu ka hadal, maxaase ka keenay isaga iyo mid kaleeto oo Cabdiqaadir Boos tilmaansaday gabadhii Soomaaliyeed ee ninku uu ku matagay ee maskiinadda ahayd ee in garab la siiyo mooye dhaliil aanan mudnayn ayaa midna dhaliilayaa oo nabarkii ku yaalluu dhib uga dhigayaa iyo waxay dheef u arkayso. Waa kan nin lamoodka ah ee Cabdiqaadir Boos sheegta ee ninkii ugu horreeyey Fu'aad Makeup warays ka qabtay ah, wayba isu muuqakaadeen. Codkana malaadi way iskeeni lahayn hadduu codka yar roobi lahaa. Kan kaleetona waa Bulqbulqa kan Balwaan sheegtay. Balwaankaaba liito meeshuu gabadhii gardaradii iyo gafkii loo geystay ka dhiidhii lahaa oo ma garanaysaay camal liite iyo waxaan caqligu qaadanay inay tahay uu qiri lahaa oo ay gabarh Soomaaliyeed inay tahay tilmaanteeduna ay tahay bulsho Soomaaliyeed dareenka uu gelin lahaa inuu bulsho jaa'ifeeye iyo Puntland inuu ishaarto ayuu camal ka dhigtay meeshuu isa sixi lahaa. Hase ahaatee annagaa saxaynaa garaadkii wixii ka dhiman iyo xusuustu u baahan yahayna anaa xasuusinaya. Buluqbuluqow, bal fariintaadu waa tane, marka hore isdaawo, warba waa kan kugu dambeeya.
Kufsigu meel walbuu ka dhaca, laakiin annagu saqiirada ma kufsano. Kufsigu dunidoo kastuu ka dhaca, gaal iyo Islaam, meel uu kufsi ka dhicin ma jiro. Kufsigu waa faldambiyeed gooni ah, laakiin annagu saqiirada ma kufsano. Ma ii sheegi kartaa Muqdisho meel gabadh 7 jir lagu kufsaday? Laakiin anigu ilma adeerada adiga kula dhashay oo maxkamad taagnaayo Puntland ay soo bandhigaysay gabadh 7 jir ay kufsadeen. Haddaad rabto inaad dad xuquuqdooda u hadasho, gabadhii yareed ee masaakiinta eeda ilma adeerada ay kufsadeenay muuqaal ka duubayna jarjareen gabdhaha, gabadhaas u hadal. Caisho yar gabadhaas u hadal.
Yaa miskiin, haweenka Soomaaliyeed xad iyo xuduud male, waa hanti qaran. Eyga Soomaaliyeedna meel kastay tagaan inay ma garanaysaay naxariis iyo wanaag iyo garab ay ku helaan bay mudan yihiin oo ay ku farxaan oo aysan welwel iyo walaac ku arag. Hase ahaatee garashada la isdheeriyey, geyguna kala ah, ragguna kala garaad ron. Gabadha Soomaaliyeed ee Puntland joogta iyo gabadha Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta kala nasiib badan. Waa midoo gabadha yaraa tilmaamaysa Caasho yaraad leeday ee saqiirka ah ee ahlujannada ah raggii kufsaday waa kuwan.
Puntland ayaa saaka oo Talaadaha waxay subaxii hore qisaas ku fuliyeen laba ka mid a raggii kufsaday dilayna marxuumad Caaisha Eliyas, kuwaas oo horey maxkamadaha Puntland ay dil ugu xukuntay. Ragga la toogtay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed.
Caasho iyo raggii dilay oo loo qasaasay, dembigoodina adduun baa lagaga jara, naxariista jannada ka waraabay. Caasho yarna sabi bay ahayd, allaahuna ehlu janna ba ahayd. Qoyskeedii iyo qaraabadeediina qalbigaaba u qaboobo gabadheeda waxa weeye kuwii dulmiga la koystay oo ma garanaysaa ay dhibaatada ay ka tabanayeen waa loo toogtay. Anu waan ka hadlay, waan ku dhaliilay bulshada reer Puntland arrinkaa inay dhayalsadaan. Mid kasta oo saxaafadda ku jira oo Puntland ka yimina aragtida uu ka soo horjeestay, saxafi, siyaasi, sheikh, nin, naag, kulli, ilaa madaxweyne Dan uu soo istaagay oo yiri: "Naftiina iyo niyaddiina khayr u sheega, dumarkeenu waa muhiim, raggana waa loo qisaasay." Ka kaalay taa gabar kaleeto oo Soomaaliyeed. Xataa waxaan kuu tilmaamayaa geyga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan inay mudnaan ku leeyihiin Puntland. Gabadhii Sheekhaal ee Puntland timi waa ta Ee ninka askariga ahi uu damcay oo ay diiday oo xabadda cambarku uu kaga dhuftay, kii ugu horreeyey oo ku dhaliilay bulshadiisa anigu ah. Naf iyo maalna waan u horeeyo, kagama harin ilaa markii dambe iyadoo socdaa la soconaysa aan arkay. Intaa waxaa u xigtay iyadoo duceynaysay bulshada Puntland loo dhowr leh. Hadduu mid iga xumeeyey, malaayiin baa iga daweysay. Haddaba sababtaan u ifinayno dulmiga dumarka loo geysanayo aan uga dhiidhinayno waxay tahay, adeer, dulmigu adoo kugu soo hoos noqdaa. Gabadha Puntland joogta maanta inay faanto oo farxdo ee baadiyaha marto aan la taaban, Ilaahay ka soko rag baa u sababa. Miyaan joogaa anigu Puntland maanta? Yurub baan joogaa. Aragti ahaan waxaan u dhaliilayaa oo u dhibsanaya maxay tahay? Waxaan qarsadaa way qarsadaa. Olol baan u diidayaa bulshadayda iyo baraka ilmadow inay yihiin baan ogahay, oo waxa weeye dulmi haddii loo geysto degaankaasu gubanaya. Waana wax laygu soo barbaarshay. Qofku wax lagu soo barbaarsho bulshada ula tagaa. Adiguna caqli xumadaada gabar maskiinada oo la dulmiyey oo Soomaaliyeed ka hadalkeeda jaa-ifo iyo ceeb dad uga dhigaysa oo leeda lagama hadli karo. Kuwii hore meeye? Amniga iyo nolosha iyo nabaddu waxay ku yimaadaan ilmadooda iyo berimageydada oo loo naxariisto. Yaa miskiin, bal habartaa 70 jirka ah kii kufsaday meel
Waa ijiido, haduu ijiiday riga usii sukadii usii waxaan kala waa yar mihiyo waa igu kor fadhiisay aniga ayaa ii muslim ayaa ii muslim aan leeyahay raabtay dadkooda jiifa aan leeyahay adiga hada waxaan ku aniga beertaas ama lima gelin waa ii kala ganyi waa igu fadhiisay ma waan sheegi karay waa kaas buushkaas igu yimid oo igu ku yaqaan.
Bal gabadhaa 5 jirka ah, waa 5 sano jir, kii kufsaday meel ku sheeg.
Taariikhdu ku beegneyd 19-ka bisha sagaalaad 2020 waxaa magaalada Muqdisho lagu kufsaday gabar 5 jir ah.
Markuu soo xoogay banaanka imaaday, markay muddo qayleyso, marka dubsidan uu taagnaa, marka dambe haddaan la hadlana anigu waxa waa ku dilaa uu yiri haddaa faarey gasho.
Bal gabadhii dabaqa laga soo tuuray ee dhalinyarada ahayd ee inta la kufsaday weliba dabaqa laga soo tuuray, waxaasoo dhan 2 sano gudahooda dhacaya. Meel ku sheeg ninkii xaaladda iyo xumaanta ay geystay. Bal wiilkaa 10 jirka ah askarigii kufsaday meel ku sheeg. Askarigii gabadha Puntland damcay ee ay diido xabadda ku dhuftay, Jubbaland baa looga daba tegayo, waa lasoo qabto, xabsigaa la dhigay. Meel ku sheeg adigu.
Kiyaa loo soo galay meeshana uu jeexday. Hadduu soo galayna wiilkii uu xoogay. Wiilka isbitaal Madiina la geeyey shalay. Haddii isbitaal Madiina la geeyey, waxaa dheecaana laga qaaday, waxaa laga helay shahwadii ninka. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo.
Gabadha koonfur joogta ee Soomaaliyeed iyo gabadha Puntland joogta kala nasiib badan. Taasaan u tilmaamaya caddayna. Ninna kufsigeeda kuma fekeri karo tan Puntland joogta, ninna muuqaal inuu ka duuba kuma fekeri karo. Waa loo dilayaa, madaxaa laga tooganayaa, boqolaa loo dilayaa oo madaxa laga tooganayaa baan ku iri. Koonfur ma ka dhacdaa? Waa birimageydo, waa maskiin, waa hooyo, waa walaal, waa gabar. Dulmigeedii iyo wixii dhibaato loo geeyay baaba la dadayaaba, iyadii baa dembi dusha laga sii saarayaa. Haye, doqon doqon dhalay, adigaa u walaala, tanna anaa u walaala, laakiin taada kugu daawan maayo. Iyaduna waa walaashay. Haddaad adigu calan noqotay, iyaduna waa walaashay, iyaduna waa hooyaday. Heerka aad qarinayso waxa weeye dulmiga loo geystana dee dareenkaanay siinayn. Gudahaan haween midna gooni kama dhigin. Garka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, ada guriga taallo aan gaboobi weeyaan, gabagabada dabayshiyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyiyo gogasheenna weeyaan, hillaac galacleh weeyaan, afxumo yaa la gaarsiiyey. Aabbaha baad ka turjumaysa, aniguna aabbahay baan ka turjumaya. Mudnaanta ay hooyadee leedahay buu ogyahay aabbahay, aabbahaase ma ogaa. Mudnaanta ay walaasheen leedahay buu walaalkii ogyahay, walaalkaase ma ogaa. Marka adeer, caqliga iyo garaadka nusqaanta ah ee kugu jira gabadha dulmiga iyo dhibaatada loo geystay in laga hadlo cidna looga aabayeeli maayo. Gabadha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xad iyo xuduud male, wiil kasta oo Soomaaliyeedna oo hooyo iyo walaal, waana laga wada siman yahay taa. Haddii ay mudnaan ku heli waayaan iyo maamuus Muqdisho, ha yimaadeen Garow, waa dhulkoodii weeyaan. Cidi ku taaban mayso, cidi ku eegi mayso, cidi ku gardaroon mayso. Ciidan u heegana iyo odayaal u heegana iyo madax u heeganaa joogta. Deni baa odhanaya madaxa laga togto kii gabar kufsada. Hay, Xasan Sheekhna Muqdisho ka dhoofinayaayo, Sacuudigu ku dhoofinaya hadduu doono.
Marka caaqow, cilmiga iyo waxaad cashirka u dhigatood bulshada la hor imaanayso, afkaaga ha isku xidhin, afkaaga ha isku xidhin yaa maskiin. Gabadha iyadiioo dulman, kan kaleete ee eedda ku sheegayana waxaan leeyahay Cabdiqaadir Buush daciif, nin lamood baa tahay, aada u liitaa, nabar baa ku yaal, markaasaad nabar kale kusii taabanaysa ee leedahay iyadaa gardarane. Maxamed, gabadh hadday walaasha ahaan lahayd, ilaa waxba ma dhaanto, dhib la-aan bay kula dhalatay. Waxaa weeye dhul waxa la tilmaamo loo yidhaahdo dhulka hooyo oo mudnaanta hooyada iyo waxay yihiin oo la ogyahay. Ya waa ilmadow. Muqdisho amnigeeda iyo nolosheeda iyo nabadeedu waxay ku xidhan tahay haweenkoo lagu ciseeyo, dumarkoo loogu naxariisto, dulmiga lagaga daayo. Haddaad aragto deegaan amniga, nabadi taal, nimca taal, dadkeedu qabow yihiin, dulmigaa la diidaa. Marka bulshada reer Muqdisho, dad badan oo ahlu khayra baa jooga, dad badanoo dhiigga muslimka iyo dulmiga neceb baa jooga. Hadla oo ka dhiidhiya, idinkay dan idiinta hoo ku daawoobaya. Kaasoo kale markuu bulshadii matalaadoodaan leeyahay yidhahdo nacaska ah ee damiirka aan lahayn, deegaanku see noqon? Kuwa garashada iyo garaad kale baa la doonaya inay hadlaan oo ay naftoodana u sheegaan dulmiga ay qarsadaan iyaga inuu dulmi kusoo noqonayay. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynana, warsal iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.